Tan iyo maalintii nadaafadda degmada lagu wareejiyey shirkadda lagu magacaabo Horseed ayaa waxayse soo tarayey isqabqabsiyo u dhexeeya hoggaanka shirkadaasi iyo sidoo kale mulkiilayaasha shirkadaasi, iyadoona maalmihii u dambeysay guud ahaanba gobolka Awdal laga dareemayey nadaafad darro baahsan, taasi oo ay sababtay shirkadda Horseed oo gabtay shaqadii ay u haysay degmada, taasi oo ay dhowaan kala wareegtay maamulka qashinka iyo nadaafadda degmada. Dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxaa maalmihii u dambeysay gudaha magaaladani Boorama laga dareemayey isqabqabsiyo ay ku jiraan maamulka shirkadaasi iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee shirkadaasi dhowaan loo magacaabay, taasi oo ay sababtay khilaafyo isa soo tarayay oo muddooyinka u dambeeyeyba u dhexeeyey maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama ay u dareemaan nadaafad darrada ka jirta gudaha magaaladani Boorama, waana khilaaf baahsan oo soo taxna tan iyo maalintii lagu wareejiyey maamulka nadaafadda degmada shirkadaasi Horseed. Haddaba maanta ayaa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama oo la soo xidhiidhay telefishanka caalamiga Bulsha TV ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee nadaafadeed ee degmadani Boorama oo laga dayrinayo, iyadooysan jirin cid wax ka qabanaysa nadaafadda degmada. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama, gaar ahaan kuwa ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaaladani Boorama oo ka cabanaya nadaafad darre ka jirta gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Xashiishkan oo dhib lagu haya bilicdii magaalada iyo gudaafadda oo had iyo jeerna hor taalla. Anu meheradaasaan ka shaqaysanaa, ku bariisanaa rayslaha. Maalin kasta iyo aroor kasta iyo wakhti kastana saasuu yaallaa. Lacagna waa lanaga qaadaa maalin kasta, waxaa lanaga qaadaa 1000 shilin oo shilinka Somaliland ayaa lanaga qaadaa. Markaa Horseed shaqadeedii ay waafaqsanayd iyo nadaafaddii bilicda magaalada Boorama way dayacday. 500 lagu dhaafayna 1000-ka shilin laga qaadayo, juwankana loo goynayo. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay wax ka qabato xashiishka magaalada sidaa u
Xashiishku dhib weyn buu nagu hayaa. Horseedan laleeyahayba midba maaha, waa santarkii ugu wanaagsanaa magaalada iyo bilicdii weeyaan magaalada Boorama oo qashinkii yaallo maalintii ciidda ee ugu farxadda weynayd weeyaan. Waxa qashinkiina lagu soo ururiyey waana santarkii magaalada Boorama iyo basaskii iyo dhulkii nadaafadda cadayga lagu iibinayo wanaagga ahaa weey.
Maalin ciida ay Horseed qashinkii bartaa iyadoo ciida ku daysay, waa inay naga dayso maalin dambe in qashinka noo dhigo. Maalin kasta inuu yaalla qashinkaas meesha lama qaado, lacagtana laga qaadaa. Qashinka hadda ama naga qaadan u sameeyaan meel la geeyo subaxii oo la dhigo qashinka yaa hayo dee ama dowladda hoose.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horeysay ee khilaaf noocani oo kale uu soo kala dhex galo maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadaasi, iyadoona maanta kulan loo qabtay maamulka, mulkiilayaasha iyo madaxda kala duwan ee shirkadaasi oo ay dhexdhexaadinayeen maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale laamaha ammaanka, taasi oo lagu dhexdhexaadinayay mid ka mida aqalada ka aloonsan gudaha magaaladani Boorama, ayaysan wax natiijo ah ka soo bixin, iyadoo isa soo tarayso nadaafad darrada ka jirta gudahani magaaladani Boorama. Ayaa marba marka ka dambaysa waxaa gudaha magaaladani Boorama laga dareemaya nadaafad darro baahsan, taasi oo ay sababtay maamul xumo ka jirta shirkadda nadaafadda ee magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.